Muran ka dhashay wax kabedel lagu sameeyey xorhoosaadka Golaha Wakiilada Puntland ayaa cirka isku sii shareeraya. Xildhibaanada aadka uga soo horjeeda wax kabeddelka lagu sameeyey xorhoosaadka Golaha Wakiilada Puntland ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Kuluc, waxaana dhex maray waraysigan. Xildhibaan, soo dhawow, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha iyo quruxda badan. Sharcigan bal faahfaahin naga siiyey. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo horjeeda in la ansixiyo.
Runtii sharcigan haddeer tan iyo intii la ansixiyey, macnaha golaha la keenay baa uu warka buuq uu ka taagnaa. Waxaa la isku haystayna saan horeba u sheegay waxa weeyaan, ma sax baa mise waa sax ma aha? Haddaanu sax ahayn annaga mas'uuliyad baa naga saaran, hadduu sax yahayna inaan taageerno weeye. Waxaa marka noo soo baxday inaanu sax ahayn. Maadaama ay noo soo baxday inaanu sax ahayn, sababaha na tustay inaanu sax ahayna waxaa ka mid ah habka loo maray oo dhan baa khaldanayd. Mar labaadkana wuxuu ka hor yimid dastuurkii Puntland. Sabab marka uu maaragtay xeerkan baarlamaanka loogu qaybiyo ama uga dhex shaqeeyo ma jirto. Taasi waa qodob. Arrinta labaad, wax walba baahi baa keenta. Waxyaalaha qaraa'ibka hadda aan la yaabanahay waxa weeyaan baahi hadda in barnaamijkaas la keeno sababaysana ma jirto. Ma garan karo hadda haddii la weydiiyo dadkan arrintan mooshinka kan iyo waxaan waa su'aal weydiisay, maxaa xilligan oo aad ogtihiin inaynu doorasho gelayno 25-ka bisha jadwalka ugu qoran aqalka sare in la dooranayo, shaqooyin badan ay baarlamaanka u yaaleen, shaqa hadda baahi aan loo qabin inay baarlamaanka la hor keenaa maxay noqonaysaa? Waxaan dhihi karaa waa crisis siyaasadeed weeye, waa carqalad siyaasad oo maaragtay dowladda Puntland iyo shacabkeedaba maaragtay xilligan ayagoo aan u baahnayn lasoo dhexgelinayo.
Maxaad ku diidan tahay sharcigan? Awoodda xilka lagaga qaadi karo ayuu kor u qaadaya. 34 mudane ayaa xilka ku waayi jirtay, haddase 44 mudane ayaa ku waayeysaa. Maxaad ku diidan tahay mar hadduu faa'iido kuu keenayo?
Horta waxaa isweydiin leh, ma anaa danaysanaya mise shacabka aan matalan u danaynaya? Qodobkaas way muhiimad. Hadda waxaa igu jira 34 baa xilka lagaaga qaaday hadda ka hor, maantana 4 iyo 4 baa lagaaga qaadaya. Taas waxay ka turjumaysaa inaan anigu saan kursiga u saxajisan lahaa aan ka shaqaynaya danta reer Puntland aanan ka shaqaynay. Taasina sax ma aha.
Marka waxaa leedahay raggii sharcigan soo meelmariyey muhiimadoodu waxayna meesha fadhiyaan.
Fiiri, iyagaa waxaa raba inay caddeeyaan baahida ku kaliftay. Anu iyagii mihi anu ka soo horjeeday baan ahay. Iyagaa waxaa raba inay caddeeyaan baahida ku kaliftay maanta inay arrintaa ka hadlaan maxay tahay. Dastuurkay ku qoran tahay, ceebi kama jirin. Waxa weeyaan haddii qof, fiiri, hadduu jiro qof isagu raba inuu kiis khalada galo ama sharciyadda Puntland uu dhibaato u geysto oo hadhowto raba wuxuu isku difaaci lahaa inuu sameeyo, dee baqdin noocaas aan iguma jirto. Qof nadiif oo si nadiif u shaqaysanaya, shacabka u shaqaynaya, dowladnimada garanaya, anoo intaas og oo isku kalsoon inaan ka fekero waa lagu tuuri doonaaye ama khalad baad geli doontaaye codka kordhiso, taas maxay noqonaysaa? Kiiskan Dastuurka Puntland buu qodobkani ku qoran yahay. Aniga xasaanadda waxaan ku waayi karo aniga marka intaan fadhiisto ma oran karo xasaanadaydu waa 60, waa 45, haddana ma sii oran karo mushaharkaygu waa intaa iyo waa intaa. Waxaasoo dhan maxay noqonaysaa? Ma nin aniga adeeganaya baan ahay mise nin shacabka u adeegaya baan ahay? Taas waytaan diidanahay aniga. Waxaan rabnaa marka qodobkan iskiis u khaldan yahay, meel dhinac jiha kasto, angal kasto anigu aan ka fiiriyey wuu ka khaldan yahay. Waxaa la yidhi mudanayaashu waxay leeyihiin lacag la yidhaahdo maamuus ayay leeyihiin. Awalna guddoomiyaha keliya baarlamaanka lahaan jiray waa qof keliya. Waxaa laga yaabaa dowladda iyo shacabka cashuurta laga qaaday qofkaas inaan culays ku ahayn, laakiin marka la yidhaahdo 66 xildhibaan ayaa dowladda maamuus ku yeelanaya. Hadda fiiri, baarlamaanka hadda jooga anigu aan ka midka ahay 50 ka mida waa cusub yihiin. Ka warran 50kii la bedelay haddii la odhan lahaa intay nool yihiin maamuus bay leeyihiin, dhaqaalaha loo qoro. Aniga marka habarta caanalayda ah iyo habarta qudaarta wadata lacagta laga soo qaaday oo aan inaan rabo ugu adeego oo inta aan shaqaynayo aan ugu adeego oo wadooyinka loogu shaqeeyo oo caafimaadka loogu shaqeeyo oo horumarkooda laga fekero oo maar saasoo kale looga shaqeeyo, inaan ka fekero see baan lagu ridin, see baa mushaar u heshaa. Macnaha ummaddu shaqada ii dirtay miyaan hayaa mise anaa shaqaysanaya?
Mudane, xoge ayaa na soo gaaraya sheegaya inaad quudaraynayso inaad noqotid guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, taas beddelkeedana sharcigaad saa uga soo horjeestay. Maxaad arrintaas?
Bismillahi raxmaan. Horta guddoomiyaha baarlamaanka, qof kasta oo ka mid ah golaha baarlamaanka inuu isu sharaxo oo u tartamo oo ku fariisto xaq buu leeyahay. Cid diidi kartaa ma jirto.
Laakiin aniga haddeer Axmed ahaan arrin iga go'an oo lobin ah oo aan kursigaa ku socdo taas ma taalo. Laakiin xaq uu qof kasta oo xildhibaan ah oo waa u tartami karaa waana ku fadhiisan karaa. Marka laakiin arrin igu kalifaysa hadda inaan maaragtay kursiga u socdo darteed waxa u samaynaya arrintaasi ma jirto, saxna ma aha.
Mala socotaa inay taageero u muujiyeen dadka deegaan ahaan ay ka soo jeedo in wax kabeddelkan la sameeyo sida Sanaag oo kale? Dadkii aa matalaysay waxay taageereen miyaad ka soo horjeesanaysa?
Horta anigu shacabka reer Puntland oo dhan baan matalaa. Shacabka reer Puntland oo dhan baan matalaa. Qoys iyo gobol ma matalo.
Si gaara waa gobolkaad ka timi oo lagaa soo doortay.
Sax, aan ku dhammaystiro. Sax, gobol waa ka soo jeedaa, deegaan doorasho waa leeyahay, laakiin 4 milyan oo reer Puntland aan kurta ku fadhiyaa. 4-taa milyan wixii ku xun waa igu xun yihiin. Haddii aan idhaahno gobol hebel baa dan ugu jirtaa, tusaale ahaan ama Sanaag ama Jufi ama qabiil, Puntland waxaa kuma shaqayn karto. Marka waxaan leeyahay reer Sanaag wararka khaladka ah oo dadka la geliyay bay ka mid tahay, ama gobol ama qabiil, gobol ama qabiil anigu kuma shaqayn karo. Gobol iyo qabiil waxaan ku shaqayn karnaa heer Puntland. Anigu heer Puntland meesha ku joogaa.
Waxaa laydinku eedeynayaa in ay xukuumaddu gadaal idinka riixayso nimanka ka soo baarlamaanka ka soo horjeeda sharcigan inuu meel maro. Taas maxaad ka oran lahayd, mudane?
Horta xukuumaddu waa xukuumaddii annagu aan dooranay. Xukuumaddu xukuumadda horta cer ka soo dhacday ma aha. Siciid Cabdilaahi Deni baa xukuumadda ugu sarreeya. Madaxweyne xildhibaanada baarlamaanka fadhiya codkooday kaga dhigeen. Wasiiraduna waa wasiiradii annagu aanu xasaanadda siinay. Shaqadii ay lahaayeen iyo shaqadii aanu lahaynna qol walba shaqadeeda waa wadataa. Wasiiradu shaqadoodii waa wataan, madaxweynuhu shaqadiisa waa wataa, madaxweyne ku-xigeenku shaqadiisa waa wataa, baarlamaankuna shaqadiisa waa wataa. Annaga marka waxaan nahay dad iskaabaya. Dowladnimadu waa iskaab wey. Xataa annaga waxaa noogu qoran sharciga, waxaa noogu qoran inay wada shaqeeyaan saddexda gole.
Mudane, arrimo kale oo soo baxay ayaa jira xogaan helayno. Darafka kale ee taageeraya in sharcigan la meel mariyo inay taageero ka helayaan dowladda federaalka. Arrintaas maxaa xooga ka haysaa?
Horta Nabad iyo Nolol 4-tii sano ay joogto horta Puntland qasbay ku haysay iyagu. Taas waa arrin iska muuqata. Gobol bay naga galeen, tuulay naga galeen, odayaal bay naga galeen, culumay naga galeen, dumar iyo carruuray naga galeen, wariyaal bay naga galeen. Horta Nabad iyo Nolol 4-tii sano horta shaqo kaleba ma hayn. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo dee xukuumaddiisu. Laakiin kiiska kan wax cad annaga ma hayno. Tuhun waa suurtagal. Tuhunka waxaaba noo keeni karaa hal shay. Waxaa la yidhi xeerkan waxaan waafajinay dastuurka Soomaaliya baan waafajinay. Aniga run baan kuu sheegayaa, Soomaaliya sanateeraa nagu matala, xildhibaanaa nagu matala, wasiiraa nagu matala. Wixii federaal aanu uga baahannahay dad mumathaliin ah oo Puntlandariin ah baa jira oo aan u idmanay meesha inay noo joogaan. Xeer hoosaadkayga intaan dastuurkayga ka boodo ayaan waxaan waafajinayaa dastuurka Soomaaliya. Sax ma kula muuqata? Anigu dee Soomaaliya uma fadhiyo meesha. Anigu Jubbaland uma fadhiyo, Galmudug uma fadhiyo, Hirshabelle uma fadhiyo, isku dar Soomaaliya inta. Anigu waxaan u fadhiyaa shacabka Puntland. Puntland baa i dooratay, dastuur bay leedahay, xeerar bay leedahay, xukuumad bay leedahay, garsoor bay leedahay. Wixii ka baxsan aniga shaqadeeda maaha. Haddaan idhahdo dastuur, fiiri hadda qodobka ugu darnaa oo aan yaabahay, waxaanu waafajinay dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya inaan kala shaqeyno Soomaaliya, tiimka hadda jooga Nabadii Nolol iyagaaba diidayba oo xubintii aanu ku lahayn oo dooda barnaamijkaas dastuurka ku saabsan aanu qayb ka noqon lahayn hadda ka hor bayba diideenba.
Mudane, waxaa jiray su-aashan barnaamijkeena su-aal ka baxsan baa ku weydiinaya. Muuqbaahinta inaad ka soo muuqatay adigoo reerkiinu ay si buuxda ugu beereen Jamhuuriyadda Somaliland ee cidkeed madax banaanida uga dhawaaqday. Go'aankaagii hore ahaa inaad Somalilander tahay maxaa iska bedelay?
Horta warkaan horta TV aad ku aragtay meesha, adigu nin wariye baa tahay. Codkan horta videoga ah waa cod la jarjaray, saxna maaha. Waxaana hadda keeni doonaa, mar dhow soo bandhigi doonaa videogaasi isagoo aan sax aan la gogoyn. Aniga anoole waddada Laas Qoray iyo dekedeeda in la taabtaa waa muqadas. Shirkan aanu u fadhino Somaliland wax shaqa ay ku leedahay ma jirto.
Ayaa waxaa lasoo qaaday Somaliland iyo Laasqoray waa muqadas, waana laisku dhejiyey. Adaa hadda garan kara sabab maanta qofka loo yiraahdo waabaa saa ahayd ma taallo oo aragti siyaasadeed lasoo hordhigo. Waa mahadsanta.
Maxkamadda sare miyaad dacwad u gudbinaysaan si ay wax ka beddelka sharcigan uga hadlaan?
Walaal, horta waxbaa ka horeeya maxkamadda sare. Intaan isla aadin waxaa ka horeysa in horta annaga aan wax isla fahno oo mudanayaashu arrinta ay dood geliyaan oo wax la isla fahmo, kabacdina maaragtay la isla tafaahumo. Oo qodobkan waxaan rabnaa qabnaa iminka annagu inaan ku taaganahay sida saxda ah. Haddii xildhibaanada mudanayaasha walaalaha ah oo waxaan wadaa annaga horta dhibaata nagama dhex taallo oo dad islaayay oo hadda kuraasta ku kala baydhaya ama ma nihin. Aragti xeer meesha la keenay ayaanu kala afkaar duwannahay. Aragtidaasaan waxaan rabnaa inaan horta isla jeexjeexno oo farta isugu fiiqno inaanay sax ahayn. Runtii wayna arkaan oo xildhibaano badan baa hadda waxay u arkayeen waxaan inuu khalad ahaa oo aanu sax ahayn. Haddii marka inta ku dhegan ay kusii dheganaadaan, waa imanaysaa in maxkamadda la isla aado.
Khilaaf soo kala dhex galay baarlamaanka iyo madaxtooyada ayaa jiraba dadka qaybtood leeyihiin. Arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd, mudane?
Waxba kama jiraan. Khilaaf baarlamaanka iyo madaxtooyada soo dhex kala ma jiraan. Qodobkani baarlamaanku dhex yaalla, xildhibaanaduna xeer hoosaadka ka doodistiisa iyo wixii ka khaldan iyaga u taalla. Laakiin waxaa focal point noo ah waa dastuurka. Dastuurka wixii uu diiday halka lama keeni karo, mudane dhex gelin karaana ma jiro. Waxaan ka hadlaynaa hadda waxaad igu tiri maxaa ku diiday in madaxtooyada madaxweynuhuna uu 44, maxaan ku rahdaayey, cod ku dhaco, adiguna 44 aa ku dhacday, maxaa ku diiday? Su-aashaas ay weydiisay. 44 inuu ku dhaco madaxweynaha shacabka reer Puntland baa u codeeyey. Maxaan ku diidaya marka anigu? Aniguna 34 inaan ku dhaco shacabka reer Puntland baa u codeeyey. Marka haddiiba ay shacabka reer Puntland ay saa qaateen, ma waxaa rabtaa wax anigu gurigaygii ama jeebkayga aan kala imi inaan shacabka u keeno? Uma keenayo.